Munaasabadda loo qabtay wareejinta mishiinadan casriga ah ee lagu ridqo calafka xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejisay dadka hanaanka casriga u dhaqa xoolaha ayaa munaasabadaasi waxay ka qabsantay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Cali Xuseen Nuur, waxaana ay ka warrameen qalabkan iyo sidoo kale ahmiyadda ay u yeelanayaan xoololeyda hanaanka casriga ah u daryeela xoolaha amase u dhaqa.
Waxaan halkan ku qaybin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, mashiinada calafka ridqa, calafka xoolaha, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka dhaqda xoolaha, gaar ahaan kuwa xidhay ee macnaha ilaaliyey ee si ay uga soo saaraan xoolo iyo uga soo saaraan caano. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in ay ka faa'iidaysan doonaan, haddii Alla yidhaahdo, sida ugu wanaagsan. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa dhammaan isticmaalayaasha ka faa'iidaysan doona mashiinadan inay u isticmaalaan sida ugu wanaagsan, annagoo markaa ku samayn doona dabagal.
Waxaa la sameeyey in si business ah xoolihii iyo caanahoogii manfacoogii intoodii laga badiyo. Saa darteed waxaa la sameeyey oo wasaaradduna ay qayb ka ahayd ay ku dhiirigelisay ganacsato badan in xoolaha sidii hore ee daba socodka ahaa ee xoolo dhaqatada ee faa'iidadeeduna ay yarayd laga daayo, xoolaha la xereeyo. Marka la xereeyo calafka la siiyo. Dadaalkaasi wasaaraddu qayb ahaan maanta waxay kaga qayb gelaysaa in mishiinno calafkaasi isku dardara, ridqa oo maxaanku dhahdaa calafka waddanka ka baxa ah, ama iyo isagoo maxaanku dhahdaa midha ah iyo isagoo geeda labadaba maxaanku dhahdaa ka shaqaynaya, inay dadka xoolo dhaqatada ay siiso, ay ku dhiirigeliso si wax soo saarkoogu iyagana maxaanku dhahdaa uu bato.
Geesta kalena xubno ku hadlayay xoolodhaqatada lagu wareejiyey mishiinadaasi ayaa waxa ay ka warrameen soona bandhigeen baahida ay ka daboolayaan mishiinadan casriga ahi.
Waa dhiirigelin xoog leh oo wanaagsan oo noo gargaaraya neefka calaf loo diyaariyo. Kayd waanu u samayn karaynaa markaan mashiinadaa helno.
Idu wasaaradduna way mahadsan tahay, annaguna waanu ku dadaali doonaa sidii aanu wax soo saarka ugu kordhin lahayn qalabkaana la siiyey.
Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku dheeraaday siyaasadda ay wasaaraddu ka leedahay daryeelka iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa xoolo dhaqato ah ninka maanta xoolihii u sameeyey nolol ka duwan tii hore, caana ka soo saaray, iib geeyey, dakhli ka soo galay, xoolo dhaqato ninkaas ah. Waxaa annagana naga go'an inaannu la shaqayno, waxlaali waxaanu tari karnoba inaannu kula shaqayno. Waxaanu dhowaan insha Allahu dhammaystiraynaa mashruuc ku waajahan arrinkaa oo iminka Wajaale ka socda, dhismayaashiisa ay ka socdaan, oo aanu rabno inaannu ku tababarro dadka xoolo dhaqatada ah qaabka ugu wanaagsan ee xoolaha loo dhiqi lahaa, hadday caano tahay iyo hadday cad tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday tahay sidii loo dhalan rogi lahaa, xataa inay noqoto xarun tababar, xarun waxbarasho, dabadeedna ay ka kororsadaan, maxaan ku dhahdaayey, aqoon ka kororsadaan. Qoobkaanu idinkula jiraynaa, idinkaga tegi mayno. Mar haddii xoola naga kiin galeen, yaa waa laydin daba joogaya haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inay mushtiinadaasu idin anfacaan. Kaloo aan rabaa inaan xuso hay'adda FAO oo si gaara wasaaradda ula shaqaysa, waxyaalo badan oo xoolo dhaqatadu ay u baahan yihiin iyo xoolo raacataduba nagala qayb gasha, nagana caawisa, in ay mashiinada tanna iyagu ay keeneen, ay wasaaradda ugu deeqeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.